Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka labaaniya Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay project cusub. Projectian waxaa la yirahdaa Kayo ayaa la yirahdaa. Projectian runaantii inaba aan caadi ahayn. Projectian waxaa waaye waa projecti oo qaabilsan dhanka RWA ama haddii kale real world assetska. Intaan muuqaalkanit aan guda u galin, like iyo subscribe si dad badan uu u gaaro muuqaalkaniti. Projectan Kayo wuxuu rabaa markaa in uu bedelo nidaamka oo hadda institutionsyada oo maalgashiga ay ku sameynayaan, uu kasoo bedelo qaabka oo traditionalka ahaa ee hadda ay u shaqeeyaan, uu ka dhigo qaab oo onchain ah. Micnaheed ay tahay iyadoo loosoo marayo blockchainka. Nidaamada hadda Wall Streetka waxa waaye waa traditional way waaye, ayagana waxay rabaan in wax ay ka bedelaan. Projectan waxaa ka dambeeyo rag waaweyn ayaa ka dambeeya oo suuqaaneti oo loogu dambeeyo oo sidoo kalena lacag badan ay haystaan. Protocolkaneti ujeedadiisa loo sameeyey waxa waaye waa RWA ya in oo weliba waa wax sharciyeysan oo lacag badan ay taalo iyadoo loo marayo appchain wax la yiraahdo. Waxa kakata hoos u degno, waxaa arki karnaa projectkaneti dadka ka dambeeyo oo maalgashiga oo ku sameeyey. Waxa waaye partners badan ayay leeyihiin, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dad oo investment ku sameeyey iyo ecosystem oo ballaaran ayaa ka dambeeya. Meeshan waxaan ka aragnaa magac weyn, Brevan Howard ayaa la yiraahdaa. Qoladan waa qola caan ah waaye, hay'adda waaweyn waaye, sida BlackRock camal waaye. Waxay maalgashi ay ku sameeyeen projectkaniti. Waxaa sidoo kale aragnaa Further ayaa aragnaa, idan shirkad kale caan ah oo VC ah oo investment ay ku sameysay projectkaniti oo Kayo la yiraahdo. Waxaa aragnaa Caratage, waxaa aragnaa Laser Digital oo ah shirkad kale oo weyn ah iyadana oo maalgashi ay ku sameysay projectkaniti. So wax oo fudud maahan shirkadooyinkanet waaweyn oo project walbo maalgashi ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaa aragnaa Shuruuq oo ah aydan shirkad kale oo caan ah oo maalgashi ay ku sameysay, waxay kamid tahay dadka oo maalgeliyey projectkaneti. Sidoo kale waxaan aragnaa Web, iyadan shirkad kale oo caan ah oo maalgashi ay ku sameysay projectganeti. Sidoo kale waxaan arkanaa hataa hoos aan u degno waxyaabaha projectyaasha ay leeyihiin. So waxa waaye projectyadanet ayay leeyihiin oo lacag badan ayay already oo tokenize gareeyeen. Sidoo kale waxa waaye nidaamkanit ay u shaqeeyaan. Hadda aragti waxa waaye request ayaa dhehaysaa. Waxay leeyihiin asset under management. Waxa waaye midkaniti cash ayaa la yirahdaa, midkan scoop waaye, midkan carry waaye, midkan macro ayaa la yirahdaa. Brevan Howard Master Fund waaye. Waxay asset under management ay tahay hadda 11.44 milyan oo dollar ah. Liquidity oo monthly ah. Minimum investment waxa waaye $10,000 ah. So hay'adooyinka waaweynka ayaa loogu talgalay in ay usoo maraan midkaniti oo Kayo la yiraahdo. Sidoo kale waxay sameeyeen dhowaan partnership teamka oo Aave. Aave caan uu ku yahay dhankaniti iyo DeFi-ga oo protocolada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Sidoo kalena waxay sameeyeen zero knowledge compliance on Libra projectkanit. Hore magaciisa waxaa la dhihi jiray Libra la dhihi jiray, kadibna magaca ayay bedeshteen oo hadda waxaa la dhahaa Kayo ayaa la dhahaa. Horan waxay ahayd Libra Capital ayaa la dhihi jiray, laakiin rebranding ayay isku sameeyeen oo magaca ayay bedeshteen. Sidoo kale waxaan aragnaa Sui and Libra open on on-chain access to leading alternative forms with launch of crypto native strategy from Nomura's Laser Digital, oo ah shirkad kale oo weyn ah. Sidoo kale waxaan aragnaa Libra in collaboration with Nomura Laser Digital. So waxa waaye collaboration ayay la sameeyeen shirkadaasiti. Projecta marka haddaa fiirno teamka iyo dadka ka dambeeya, waxaa first protocol purpose built for RWA. Waxaa arkanaa marka team ballaaran ayay leeyihiin. Waxaa kamid ah Adam. Adam wuxuu leeyahay experience oo ah senior legal counsel waaye. Wuxuu leeyahay experience oo 10 sano iyo in ka badan ah oo shaqadiisa uu ku shaqeynayay. Sidoo kale waxaa aragnaa Amritpal Singh, Hindiyaankan. Waxaa isagana waa full stack oo developer ah, wuxuu haystaa 8 sano in ka badan oo experience ah. Andrea ayaa aragnaa, sidoo kale Devi ayaa aragnaa, Milo, Enrico ayaa aragnaa, Herman ayaa arki karnaa. Waxaa sidoo kale aragnaa Yohan Rios, Kamaldeep Singh, Katia ayaa arki karnaa. Qoladan dhan waxaa marka waa team ballaaran oo iswata waaye oo rabo marka in nidaamka hay'adaha hadda ay u shaqeeyaan in ay waxa ay ka bedelaan Oo protocol ay dhisaan. Sidoo kale waxaan aragnaa midkaneti chief financial officer kood waaye, wuxuu haystaa experience 25 sano iyo in ka badan. Midkan wuxuu haystaa experience 3 sano, kan wuxuu haystaa experience kavan 17 sano oo in ka badan. Sidoo kale waxaa waaye HR leadership across MENA. Sidoo kale waxaan aragnaa Multiframe oo ayuu ahaa jira, kusoo shaqey jiray. Waxaan aragnaa sidoo kale Oli, asigna waxa waaye teamka ayuu kamid yahay, head of technology waaye. Waxaan aragnaa chief operating officer, senior QA engineering engineerkana arkanaa. Sidoo kale Ramsey ay arkanaa, Siri ay arkanaa, Suba arkanaa. Marka team oo ballaaran ayay leeyihiin dhammaantoodna. Waxa waaye waa wada experience oo socdo, waa dad oo team ballaaran waaye oo projectani rabo in ay horumariyaan. So dhanka teamka runaanti aad ay ugu dhisan yihiin. Sidoo kale partnershipyaasha waxaa kamid ahaa Kayo iyo Aave. Waxay partnership ay la sameeyeen Hedera. Partnership dhowaan Hedera ay iskaashi ay sameeyeen. Kayo brings institution funds on chain via the Hedera network. So networkyaal badan ayay la shaqeynayeen. Sidoo kale waxay doorteen Sui, Solana iyo blockchain kale. Libra waxaa arkarnaa rebranding ay isku sameysay. Hore Libra Capital dhihi jiray, haddan Kayo isku bedeshay. Blog ayaa laga sameeyey oo aad akhrin kartid haddaa ku dhuftay July 30-ka 2025-ta. Sidoo kale Libra zero knowledge waaye, compliant. Sui iyo Libra waxaa iskaashi ayay sameeyeen. Sui and Libra open on-chain across leading alternative fund with launch of capital native strategy from Nomura, Laser and Digital. Injective as in blockchain waaye. Sidoo kale waxaa waaye collaboration ayay la sameynayeen ayada iyo Kayo. Sidoo kalena hore magaca la jir Libra, magaca Kayo, Hamilton Lana ayay introduction access ay ku sameeyeen. Scoop on Solana, Polygon based tokenization platform Libra goes live and for Brevan Howard Hamilton Lana Fund. Sidoo kale Mantera oo ahaa projectigii oo RWA ahaa xilli oo hore ah sanadka lasoo dhaafay 2024. Sidoo kale waxa waaye institutional access ayay u lahaayeen. Sidoo kale waxa waaye articulooyin badan ayaa laga sameeyey oo ku saabsan. Sidoo kale waxaan aragnaa bangiga Abu Dhabi Al Awal, First Abu Dhabi Bank iyo sidoo kale Libra iskaashi ayay samaysteen oo wada shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale arkanaa Polygon, waxaa sidoo kale arkanaa Libra iyo Solana. So projectanet waxaa partnershipkiisii ma dhammaado oo 90-kii waxbay ay karkariyaan. So project waxa waaye project runta cajiib ah oo la rabo in institutionsyada oo on-chain la keeno. Lacagaha ay aruuriyeen waxa waaye 11 milyan oo dollar, sida hadda aan xogta aan ka helano Crypto Rank. Shirkadooyinkan waxa waaye Laser Digital ka mid ah, Brevan Howard Digital ka mid ah. Dhammaantood waxa waaye investment ayay ku sameeyaan. Wax ilaa hadda oo token ah ama coin ah ma laha, laakiin maybe waxaa laga yaabaa coinkood in ay dhowaan ay soo launch gareeyaan. So waxa project cusub waaye. Haddaan fiirno Port.x, aragna calaamad tickta ah ayaa u saaran. Dadka ku xiran aad ay u yaryihiin run ahaantii. Projectigan oo saan u weyn iyo intaan qofood oo ku xiran isma laha. Kayo enables regulated RWA to drive in permissionless finance while ensuring seamless compliance, interoperability and liquidity access. So waxay rabtaa marka waa wax sharciyeysan ya oo rabto RWA-ga ya real world assetska qaab oo permissionless ah, oo micnaha inaad fasax iyo codsi iyo wax dad aad ka qaadanin, oo qaab on-chain ah aad ugu wax ugu iibsatid ama wax aad ku sell gareyn kartid. Sidoo kale waxaan arkanaa Kayo waxa waaye waxaa ka dambeeyo shirkadooyin waaweyn sida shirkadaniti Laserka iyo BlackRock. BlackRock iyo Kayo waxa waaye oo shaqeyn ayaa ka dhexeeyo. Sidoo kale waxay ku shaqeysaa Sei. Hadda waxa waaye Sei networki ayay kusoo biirtay. Sidoo kale waxa waaye waxay tokenize gareysay lacag aad u fara badan oo ah 200 milyan oo dollar ah. So shirkadani hadda hoos oo degno halkan, waxay noogu sheegayaan in rebrandiga ay sameeyeen. So 30-ka July waxaa rabnaa big news: Libra Capital is now Kayo. So rebrandiganit ayay ku sharxayaan waxyaabaha ay ku bedeleen, sababtoo Kayo is tokenized Laser Digital Bitcoin Derivatives Yield Fund managed by Laser Digital, kuwana manage gareeyo Middle East waaye. Nomura arkanaa sidoo kalena ayadana waxa waaye oo license by VARA. VARA waxa waaye shirkadan ama kuwa oo hay'adda oo Dubai. So way sharciyeysan tahay. Sidoo kalena waxa waaye hadda hoos aan u aragno, but this isn't just about tokenization. Kayo is building and foundational infrastructure which allows Accredited and institutional investors to transform real world asset into the true DeFi primitives. So xataa waxyaabaha oo hadda traditionalka ay sameynayaan in oo blockchain la keeno, lendinga, borrowing, yieldiga, cross chain liquidityga iyo waxyaabo kale oo fara badan. So midkan waxaa kayo CEO COO good waay, waxaa la yirahdaa Oliver Dang, saa ugu caansan banaan baraha bulshada asiga ayaa ka arkeysaa. So secretkeedna waxaa intay ku sheegayaan cross chain tokenization oo ah dhowr blockchain ah, dhowr blockchaino in loo adeegsan karo iyadoo la joogo Kayo. Tusaalahaan waxaa artaa Solana camal ama dii kale Aptos ama dii kale Sui, dhowr blockchaino ayaad heli kartaa across cross chain waaye. Sidoo kale waxaan arkarnaa accredited and institutional investor across offered by regulated fund manager. So kuwa sharciysan waaye, BlackRock ayaa ka dambeyso, shirkadda waaweyn waaye magacyadanit aan sheegono dhankaniti iyo suuqyada financialska. Sidoo kalena waxa waaye omnichain token usable across top DeFi protocols. Aave waxay iskaashi sameeyeen. Sidoo kale waxaan aragnaa hadda kahor Polygon in oo partnership ay la wada sameysay. Sidoo kale waxaan aragnaa financial assets for all through Solana tokenizationska extensionska. Solana xataa hadda kahor qoraal ayay ka sameysay 2024-ta markii la jiray Libra Capital on Solana lets invest in alternative assets like private credit fund with 10K, not $250,000 ah. Macnaheed ay tahay all from your phone, adigoo mobilkaaga adeegsanayo. Maxaa laga wadaa marka 10-kan kun ilaa 250? Waxaa laga wadaa traditional financiga waxay hore ay rabeen $250,000 ah ugu yaraan, laakiin hadda markii onchain laga dhigay, minimum investmentiga, si hadda website aan kusoo aragnay, waa $10,000 ah. Waa nidaam hay'ad level oo institutionsyada ah iyo dadka jeebweynayaasha ah. Locked for years until fund end. Waxaa waaye sanooyin ayay ka xirnaa jirtay, laakiin hadda waxaa waaye all utilize in DeFi protocol, collateralized and lending. Waxaa deyman iyo xasid ayaa ku qaadan kartaa through large private banks. Hore waxay jirtay accessibility-ga in bangiyo waaweyn aa usoo martid, laakiin hadda waxa waaye direct from browser or phone, mobilkaaga ama browserka ayaa ka geli kartaa. Sidoo kale Libra ay meeshaan ay ku dacaadeynayaan, waxay leeyihiin now with more flexibility and virtual and credit investors withdraw monthly, utilize asset in DeFi 24/7 global market. So suuq caalami ah waaye oo meel walba aad ka heli kartid. So waxa waaye hadda kahor waxa waaye qoraal kale ayay kasoo sameeyeen. Libra is an example of how Solana blockchain can help unlock liquidity and near instant investment in RWA, sida projectyaashan government bondska, real estateska iyo commoditieska. So waxaan aragnaa in oo Solana ay support gareynayso projectiganiti. Sidoo kalena Solana keliyaad maaha, shirkadooyin kale waaweyn ay jirto oo sidoo kale waxaan aragnaa Libra brings tokenized funds to Sui. Sui July 30-ka waxa waaye Sui iyo Libra iskaashi ay sameeyeen. Thank to our new partnership with Libra Capital and Tech from Laser Digital. So nidaam hay-adooyin waaye, shirkadooyin badan ayaa ka dambeyso. Sidoo kalena Risco Zero iyo Libra iskaashi ayay sameeyeen. Waxaa sidoo kale aragnaa expanding tokenized fund plus 125 blockchain behind the Layer Zero partnership. Layer Zero blockchain badan ay support gareysaa. Ayada iyo Libra waxa waaye iskaashi ay sameeyeen sanadkaniti markii lagu jiray Abriil 3-deed. Sidoo kalena waxay hadda ay live ay ka tahay Abriil 8-diisii. Libra iyo waxaa iskaashi sameeyey qoladaniti Chainlink. So Libra Capital, an institutional platform for alternative asset and partner to the world's largest asset manager and wealth advisor, is adopting Chainlink standard. So adoption ayay ku sameeyeen, waxay qaataan teknolojiyada Chainlink. Sidoo kale waxaan aragnaa in Injective inay la shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan aragnaa Kaito iyo Aptos. Aptos waxaa break news from the Aptos experience: Libra launches Brave and Howard blockchain and BlackRock. So BlackRock waxaa ka dambeysaa on Aptos. So Aptos waxa waaye way ka shaqeeyaan. Sida hadda website-kood aan tagno, qaybta oo hoosada u degno, waxaa arkeenaa in oo shirkadooyinkaniti ilaa iyo dhowr ecosystem ay ku jiraan, ay kamid tahay Chainlink, Aptos, Avalanche, Base, Layer Zero, Injective, Nethermind. Waxaan arkanaa Polygon, Iyo sidoo kalena TON, Sui, Solana. So blockchainada waxa waaye ecosystemga way badan yihiin, Aptosna way ku jirtaa. NEAR arkalna sidoo kalena partnering with NEAR protocol oo caan ah dhanka oo AI-da. Sidoo kale waxaan aragnaa Avalanche, iyadana waxay bringing institution grade RWA infrastructure on Avalanche. So Avalanche waxa waaye way ku support gareeyaan TON Foundation. So partnership yaas ay sameyn waxa waaye way badan tahay, faraha ayay ka badan tahay, ma soo koobi karo. Listigan waxa waaye wuu dheeryahay. Marka projectganiti waa project inaba aan caadeen, laakiin wax token ah ilaa hadda ma laha. Waxaa laga yaabaa token code in ay soo launch gareen, maadaama hadda lacag ay aruuriyeen oo shirkadooyin ay ka dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu hadhow u naafiso projectyaal waaweyn sida coinka RWA-ga Ondo oo la yiraahdo. So kan waxaa marka wuxuu isku xiraa nidaamada traditionalka sida Wall Streetka, nidaam taqliidi ah waaye. Waxa waaye bangiyaal oo khaas ah, dad jeebweynayaal ah, lacag badan u baahneed. Hadda waxaa blockchain ayaa wixii la keenayaa iyadoo loo marayo blockchain oo aad u dhaqsiya badan, sidoo kalena khidmadiisii aad u yaryahay. Asset traditionalska waxaa lagu tokenize gareeyaa sida equityga, private equityga, real estateska iyo waxyaabaha oo la halmaalo. Sidoo kale BlackRock ka dambeyso iyo Brevan Howard iyo Hamilton Lana iyo Laser oo digital ah. Already waxay tokenize gareeyeen lacag gaarayso 200 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa waaye waa lacag aad u fara badan. So waxay ka caawinaysaa marka investorska inay kasoo guuraan nidaamyada oo paperka ah, warqadooyinka, in oo digital oo loo soo gudbiyo oo ah on chain. So sidoo kale waxaa waaye waa ay tokenize gareysan yihiin, waa wax shaqeynayo. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa RWA-ga 10-ka sano soo socdo in oo 10 trillion iyo ka badan in uu gaarayo. Taasna waxaa waaye waa lacag badan. Kaito ayaa meeshaas waxa waaye noo joogto, ayada hadda waxaa sitay qabato. Sidoo kale website markaa tagay aan rabo inaan baro appkood, waxyaaba coming soon ayuuna leeyahay. Marka waan rabo inaan baro arko waxyaabaha ay meesha ay ku hayaan productsyaasha oo kala duwan. Sidoo kale waxaa codsi inaad samaysid waaye, request access dhehaysaa, wax su-aalooyin ay ku weydiinayaan, su-aalooyinkaas sidaa ka jawaabaysaa, kadib waxaa access ayaa lagu siinaa. Marka projectganiti waa RWA, ilaa haddan dad badan ay kuma baraarugsana. Sidoo kale dad yar ayaa ku xiran. Haddan waxay live ay ka yihiin. Hadda waxaa arkaya, yes, Kaito hadda waxaa leaderboardigiisa ayaa lagu soo launch gareyn doonaa. Waxay pre TGY coinka intuusan soo gelin, dadka dhow oo ka hadlaya projectganiti waxa airdrop ayay helayaan ama yaps ayay sameynayaan. Sidoo kalena newskanit ayaa hadda soo baxay 24 saac ka hor, aragnaa 22 saac ka hor, BlackRock, Brevan Howard live on Sei. So Sei ayay hadda live ay ka yihiin. Live waxa waaye Sei blockchainkiis ayay hadda live ay ku yihiin. Institution moves faster on Sei. Sidoo kale waxa waaye waa arrin oo bullish ah. Arrintanit waxa waaye Kayo ayaa ka caawinayso, blockchain badan ayay usii gudbeysaa. Marka RWA waxa waaye waa mustaqbalka waaye. Coinkanit marka kaalin weyn ayuu ka qaadan karaa, maadaama institutions oo waaweyn ay ka dambeeyaan, team ballaaran uu leeyahay oo wada experience leh. Sidoo kale waxay tokenize gareeyeen 200 milyan iyo in ka badan oo assets like shirkadooyinka BlackRock iyo Brevan Howard. So waxyaabaha oo dhan way buuxiyaan. Kaito xataa waxa coming soon ay kusoo qoreen 7da October. Mindshare dadka ka hadla dhow ay daba siin doonaan, programmable, interoperable. Sidoo kale waxaan rabnaa waxyaabaha ay bedelayaan. So sidoo kale waxaa waaye report ayaa laga soo qoray oo RWA ah. Kaito is proud to be one of the core tokenization protocols helping to drive the acceleration of RWA. Sidoo kalena Red ayaa ka hadashay September 29-keed, internet capital market on Solana. So lacagaha waxaa Solana ayay ku qulqulaysaa RWA-ga. Waxaa marka suuqyada oo maaliyadeedka oo digitalka ah Solana ayaa lagu duldhisaya. So central information shirkadani Redstone waxaa waaye waa shirkadda Oracle ah. Sidoo kale waxaa waaye comment ka bixi 29-ka September. So Solana xataa waa internet capital markets. So blockchain badan ay support gareysaa, taasna waxaa waaye liquidity badan ayay ka heli kartaa. So listigu dheer yahay. Sidoo kale waxaan rabnaa odayga CZ ahaa, waxaa waaye another strong signal for RWA. Hadda waxaa waaye waxay si dhow la shaqeynayeen CZ, xataa aragnaa inuu kusoo muuqanayo. So Projectiganita rabo inaan nila wadaago, laakiin nasiib daro ilaa wax coin ah malaha. Coinkooda laga yaabaa in ay soo launch gareeyaan. Marka kayo indhaha lagu hayo, dad badan ku xirna, follow gareey bartood X oo kale ku xirnaa, si hadda waxaad soo dhigaan in aad u aragtid. Hadalkiin financial advice maaha, keliya ra'yiga shakhsiga ah waaye. Always do your own research. Marka coinkan waxa waaye aan rabo inaan nila wadaago. Like iyo subscribe muuqaalkaniti si dad badan uu u gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.